Qolooyinkan aynu saaxiibkanee mucaaridkaa oo runtii aan isleeyahay taladii baa ka qalloocatay oo qarannimadii iyo waxay doonayaan baa iskaga qaldamay. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay, war qarannimadu ay idinka soconaato. Maanta dhibaatada Somaliland oo 45 years aynugu soo halgamayna, oynu ognay cidda Laascaanood inagu soo kicisay, inagu soo duushay, in yaa dhex ka dhex wada wax kastoo aad tirsanayseen dhulka dhigtaan weye ayaa maanta laydinka filayey oo laydinka sugayey. Tarree Somaliland idinka sugayana taasay ahayd qarannimada. War qarannimada inoo ilaaliya ayaananu leeyahay. Waxaana doonaysaan dee wanaag iyo sharaf iyo unbaa lagu helaa, laakiin dhib laguma helo, dhibaato laguma helo. Waxaan idin sheegayaa, waxaa laga yaabaa in qof meesha joogaa ku kacsantihiin waxaasoo dhan u samaynaysaan. Dee qof iyo qaranna waa kala gaar. Booskanaad doonaysaanna waxaa lagu tagaa uun warqad baa dee lagu tagaa, ballot paper baa lagu tagaa, laakiin si kaloo lagu tegi karaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa, war wixii aad doonaysaan siyaabo badan oo kaloo lagu helaa jira, laakiin qaranka inaga duminina.